Jaamacadaha wax ka nidhaahno. Jaamacadaha waa la ammaanaa, brofesorada waa la ammaanaa, weli waxba looma sheego, lama idhaha waxba idka qaldana, dee wax hagaajiya. Dee dhaliili mayno, waa hooyeen soo wax bartay, nina meeshii iskuulkii wax soo baraya macallinkiisii canaanan kari maayo, laakiin bini aadmiga dee waxbaynu u sheegaynaa waxa aynu doonayno jaamacaduna inoo qabtaan. Jaamacaduhu dhakhaatiir badan bay soo saareen, jaamacaduhu macallimiin badan bay soo saareen, jaamacado accountant, business, wax walbo ay soo saareen. Laakiin waxaan ka doonaynaa haddii dhakhtarkii la helay oo xisaabiyii la helay oo injineerkii la helay oo IT-gii la helay, intaa ayaa isku xidha. Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminta. Hoggaamintuna waxay ka timaadaa waa talada. Afafkii ajnabiga ahaana talada waxay noqotay siyaasadda. Dadkiina siyaasadda uu ka baqdaa, ceeb u haysta, haddana faruhu kula wada jiraan, nina kama maqna ka yariyo ka weyn. Haddaynaan sixin hoggaaminta iyo siyaasaddana waynu isku meeraysanu. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxaa xalliya jaamacadaha, si cilmiyana u xalliyaan. Haddaan hoggaamintu inoo saxnayn oonu siyaasadda ceeb u naqaano, haddana aynaan lugii kala baxayno, inaan ka maarmayn, oo wixiinu hoggaaminayana siyaasi loo bixiyey. Bal ka warran sheekhii ku tukanaya tida tukiyad caayayso oo dad waxa ma garanayo oo waa khayr, haddana aad ku daba xidhanayso. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelahaas aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuno canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horeyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hoggaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo research ah oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hoggaamiyaan. Waa meelaha jaamicadeenna ka maqan. Waxaa ka maqan inay sharciyadaheenna iyo sida aynu u maamulayno gobolladeenna iyo degmooyinkeenna ay jaamacadu research ka sameeyaan oo la helo xalka iyo dhibaatada meel walba ka jirtaa way kala duwan yihiin, sidii loo xali lahaa, halkii loogu soo noqon lahaa ee qofka barasaabka ah iyo ka wasiirka ah iyo ka madaxweynuhu halkuu dib ugu noqon lahaa waa aqoonta. Aqoontina jaamacaday taallaa, jaamacadina taa way ka gabadaan oo waxay waa siyaasadeena faraha la geli. See dalka loo hogaaminaya haddii laga baqda iyada? Saddex, waxay nagu badan khilaafka dhulka iyo ka beelaha ee degaamaysan oo lagu kala baxo, waddo yar halkaa la mariyo, qasabadda biyahe Boorama halkaa la soo mariyo, ayaa mashruuc nagu qaatay inu ku murmanaa maalin kasta. Waxaynu u baahannahay inaynu ka hor waxaasoo dhan lahaano aqoon lasii darsay, sidaynu u noolaan jirnay teena lagu fadhiisiiyo, aan tacliin dibadda laynooga soo amaahan. Ay jaamacadu waa hawsha aqoonta lagu ammaanaye ay baadhaanoo mashkaladahan meel loo raaca yeelato. Waxaa u baahan inaynu dib ugu noqonno seebaha xeer madax dhaqameedkeenna loo maamulaya. Waxaynu maqalnaa maalin walba suldaan baa la caleema saarayaa, boqolaal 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 baa la caleema saarayaa. Markay awood siman oo wada siman oo fara badan timaado oo aan lahayn xeer ay ku kala baxdana, adar khilaaf baa imanaya. Jilibka dhexdiisii baa kuwii caleema saarayay baa khilaaf kala imanaya. Way firdheen, way baahdeen, way baahdeen, dee way biiracayaan. Xeer qabta ma leh. See suldaanka loo doortaa? Sidee buu xilka ku waayayaa? Maxeebuu qabtaa? Maxaa ka xaaraana? Maxaanu gelaynin? Waa bini aadam, xil baa loo dhiibayaa. Ma dhaco, waan dhaxlaa, sharciga ma geli, ma gafi karo, si aan doonaan yeelayaa. Dee miyayna dhaqaysaa? Inanka yarar muxuu sameynaya markaa? Maxaa inanka yar loo qabsanaya? Maxaa siyaasiga loo qabsanaya haddii nin walba xor yahay? Waxaynu u baahanahay jaamacadu inay research ka sameeyaan dhaqankeennii, oo dhaqankeennii casriga baa imanaya oo ina jiidhaya, casrigan ina weeraraya iyo aqoontan dibaddeena ga imanaysa ina weeraraysa iyo dhaqankeennii siduu uga faa'idaystaa inuu tiirar adag isugu taagnaa ayaynu u baahannahay. Maaha indhaha inaga qarsaa dhibaatooyinkeeda. Cidda laga sugayana waa jaamacadaha. Intaasi waa iga hoga tusaalaha jaamacadaha waxaa looga baahan yahay iyo cidda aqoonta loo dhan oo aynu la kala gabanno. Waxaana wanaagsan inaan wixii dhibaatay run isu sheego.
Jaamacadaha waxaynu u baahannahay inay wax badan ka midoobaan. Waxaynu joognaa, Somaliland waxay taagan tahay waktigii la tayeyn lahaa dhinac walba. Tacliinta waktigii la tayeyn lahaa, ganacsiga waktigii la tayeyn lahaa. Farmasigu dawladdu uga iibiyaa sax ma tahay? Xaggee lagu soo sameeyey? Ma waxbay yeelaysaa? Waa in la tayeeyaa. Dharka laiga iibinayaa muxuu yeelayaa? Waa in la tayeeyaa. Cuntada laga iibinayaa waa maxay? Waktigaynu wax walba tayeyn baynu joognaa. Baabuurtaynu iibsanaynaa ee la soo iibinaya ma khasaara mise waa faa'iido? Ma baabuur injiinkiisa gaboobay oo shidaalku cunaayo? Waa in loo eegaa. Shidaalkaynu qaadananaa waa maxay? Waa inaanu tayeynaa. Waxaan marnaa 30 sannadood oo Ilaahay nabad iyo horumar la siiyey oo intaas oo aqoonyahan aanu soo saarayna kumanaan kumanaan. Haddaanay tacliintu nolosha dadka wax ka taraynin, dee aad reer sax maaha. Waa inay wax ka tartaa, waa inay meel walba taabataa tacliintu. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba tayeyno. Jaamacaduhu waa inay dib ugu noqdaan wakti in la wada furo, wakti in la wada garaajgaroobo, inuu isku mid ahaado waktiga wax ku wada qaadanayaan, sida ardadoodu isku wada noqonayaan isku mid. Waa inaynu tayeyno, waana waajib. Waxaa inagu dhiba wax waliba waxay u abuurmeen gooni gooni oo xaaladeenna caynka markii hore ahayd isu geynta iyo isku xidhantuna wax waliba waxay leedahay dhibaato. Bini aadmu wuxuu jecel yahay wax taagan, isbeddelkoo dhan wuu necbi. Marka waxaynu u baahanahay jaamacadaheena inaynu midayno hawlahooda oo dhan. Waanaynu gelaynaa waanadaa uu soo jeediyey professorku, horena waa loo hayey, muddona waa lagu jiray. Waynu gelaynaa insha Allahu labada sano soo socda. Waxaanu rajaynaynaa haddaynu gacmahaas qabsanno inaynu tay ka gaadhno jaamacadeena oo inaan ka waswisin inanka jaamacadda ka soo baxaya masana ama sidaasa iyo dhammaan dalka oo dhanba. Ta saddexaad waa Awdal, waa Awdal. Awdal maxaa laga sugayaa? Somaliland maxay ka sugaysaa? Iyaduse maxay soo aragtaa gobolka Awdal? Waxaan anna dee ka mid baan in badan baaban ku noolaaye. Waxaanu sheeganay oo laynoo qoray, cidina aynay nagu haysan, inaynu nahay gobolka ugu ilbaxnimada ballaaran, oynu Saylac iyo Awdal State iyo ilaa Axmed Gurey iyo Herar taariikhda Soomaalida inaynu aabbahood nahay baynu halka dhigannay. Cidina naguma haysato, weli laynaguma qabsan. Inana waa sheeganay, waa laynoogu saacabiyey. Casriga iminkaana waxaynu sheegnay inaynu nahay gobolkii nabadda oo dalka ugu nabdoon 30kii sannadood. Taana nambaronkaynu qaadano, cid inagu haysato oo til u kaadiya ma hayno. Inayna soo gaadhaan baan jecella gobollada kale. Waa saddex. Waxaynu sheeganay waxaanu nahay gobolka tacliinta oo cilmiga iyo aqoonta gobol nagu haystaa ma jiro ee hanala soo gaaro. Gobol ina yidhi u kaadi anaa kugu haysto inoo tartamayna ma jiro. Inta laynala tartamaya cid inagu qabsanaysana adduunku waa tartane, iyadana wanka ayaynu u wadanaayo halkana inoo taalla. Haddii Awdal la yahay, waxaa la yidhi dalkan dowladdiisa aasaaskeediina dugsigaa Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaaso. Annagaa aasaasnay calanka, annagaa samaynay heesta muusiga calanka, annagaa samaynay. Yaa noo sheeganaya? Somaliland baanu yidhi oon cidina nagu qabsan. Intaa markaynu sheegnaynu fagaaraha la nimid, maxaa laynaga sugayaa innagana? Somaliland maxay naga sugaysaa? Waxaa laynaga sugayaa aqoontii inaynu Somaliland oo dhan gaadhsiino oo laynaga arko aqoontii oo meel walba, siyaasadda inagoo ugu wanaagsan oo hoggaaminta dalka dhaa annaga aqoon lena dhegaysta oo dalka dhinaca siyaasadda ee wanaagsan kow ka noqono, inaga oo siyaasadda mujtamaca dhexdiisa waxa lixi ka dhacaa toosinteeda aqoonteena ku daweyno. Oo dee haddaynu wasdayno waa inaynu meel walba ka ahaanahay, mujtamacana inaynu saxnaa looga baahanya. Shuruucda dalka wixii qasan ee la doonaya in la saxana inaynu analysis ku samayno oo aynu ka soo fikirno oo iyadoo la qaadan kara si aqoonnimo ah aynu saxnaabaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay Somaliland difaaceeda af iyo adinba inaynu kow ka noqono. Mar haddaynu saddexdaaba inagu sheeganay, intaasoo xil baa laga sugayaa Awdal. Waayo waxaa inoo keenay intaynu ku tirsannay. Iskuma heli karaysid inaan intaa sheegto lay qiro iyo inaan intaa leeg bixin waayo, laysku heli maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa diyaar loo yahay in la saxo dowladda, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in siyaasadda la tayeeyaa oo la saxaa. Waxaynu ku saxaynaa inagoo raacna dastuurka. Golayaasha la doorto waa afar, labada gole oo saddex, golaha wakiilada iyo golaha dowladdaha hoose iyo madaxtooyada.
Saddexdaaba doorashadooda hadday muddo dhaafaan waynu weeraraynaa, oo mujtamacu wuu isqabsanayaa, oo gobolladu waa isqabsanayaan, oo khalad baa imanaya. Waayo waxaa 5 sano muddoxeedka looga dhigay, 5-taa sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in talaadooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego, hadday wanaag iyo khayr inoo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba guda waayana in la yidhaha waa guda wado si nabadgelye ah, walaa khayr lagu bedelayno dhigan. Haddii golihii yidhaha layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo, oo madaxweyne yidhaha waan iska fadhiyaya, oo golayaashan waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilan qof keligii wax wadayaa ma jire, ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraano, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno, muddada ku dadaalno, cid walba doorto, inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la yska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya u soo qabsanaya, ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogtee, 30 sanona kaba daran. Guurtideenu waa dhaxal, ma noqonaysa dee. Waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaanu kaga baxno, oo shantii sanaba cidhoo tahay. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulanaa mise waynu dooranaa? Alxamdu lilah, golaha wakiilada doorashadiisu way taagantii, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharas tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaafka, doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo loo ducaanaya siyaasad ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta ee berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantuu taaganya. Waxaan leeyahay berita ayaan la iscanaanan. Yaa u horseedaya? Aqoon-yahanka sale baan ugu wenyahay, idina ugu dariyaa irtina jaamacadaha ka baxay, waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari karaa. Waana halkan mar kasta ka bukan. Intaasina way horsaareen maanta hawsha inoo joogta. Mar labaad hambalyo, hambalyo ardayda jaamiciinta ka soo baxday, macallimiinta iyo inta ku tacabtayba. Hal qodob baan ku gebagabeynaya. Professor Saleebaan dhowr iyo 60 sano, 50 iyo dheeraad waa intii anigu aan oga horta. Maanta marka la eego dadku da'na waa jooga, danna waa yeeshaa, meel wacan buu soo gaarsiiyey Camuud iyo qaranka iyo waxbarashada oo dhan, oo looga mahadnaqo, oo uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inagu abaalkiisa ma gudno, isaga iyo kuwa lamidka ah, macallimiinta lamidka ah meel walba joogee, in Ilaahay abaalkooda ifi aakhiraba ka siiyo tacabkii ummadda ay u galeen. Ma gudi karno dhammaan macallimiinta oo dhan. Dee anigu isaga oo xooga ilaa maxaan maleeyaa 10 sano kahor, 8 sano kahor markaan arkay waxaan jiray Saleebaan macallin waana ku ixtiraamayaa, kuwana maagi kale eh, goormaad Camuud soo dhaafaysaa? Dee maanta horta hadduu dhaqdhaqaajiyo macalin dhaqsa u soo dhaaf Camuud, ummadda kale dee wada gaadhida. Haddii la yidhaahdo Saleebaan iyo Camuud ma geed ka dhex baxayba, boqol kale dee ha yimaadaan. Taladiisaa loo baahan yahay, waayo araggiisaa loo baahan yahay, qarankoo dhan baa u baahan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maanta hadduu idiin sheegay hadda inuu dhaqdhaqaajinayo arrinta, qarankuna uu u baahan yahay. Waananu soo dhaweynaynaa inuu mar Camuud soo dhaafo qaranka ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo meel walba istaago, dadku arkaan Saleebaan jaamicad walba taagan, isagoo ka talinaya, isagoo taladiisa la qaadanayo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaan imika soo dhoweyneynaa qaybtii academicska, Dr. Maxamed Muuse Jibriil iyo Saleebaan oo shahaadooyinkii bixinaya. Qaybtii shahaadooyinku bay noo hadhay, barnaamijka intiisii kale way dhammaatay.
Saleebaan ugu horreysay.
945.
Dr. Maxamed Muuse halkan ha yimaado ama qofka yeedhinaya, qofka yeedhinaya. Saleebaan. Marka adaa yeedhin doona sooma? Markaa qabso, waxaad ku bilaabaysaa. Taasaa lagu
Waa kuwan, waa kuwan. Soo qabada halkan, halkan keen. Waad ii soo dhiibaysaa adigu. Waay haay, waxaan horta ku horreysanaynaa aaway wasiirka meeti wasiirka aaway?
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hadda waxaynu bilaabaynaa inaynu abaal marinno, maadaama aynaan ka wada gaadhi karin 945 arday. Kalaas walba ardayga ugu sarreeyey ayaa la guddoonsiin doonaa shahaadadda. Waxaanse ku bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, shahaado sharafdii ay wasaaradda waxbarashadu u soo samaysay, ugu tala gashay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profeser Saleebaan Axmed Guuleed, inuu wasiirku guddoonsiiyo ayaan ku soo dhowaynaynaa ugu horrayn.